Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maalinkii labaad galay oo magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo magaalada gudaheeda ku sugan iyo kuwo kale oo doonayay inay gurmud u fidiyaan, ayna ciidamada isku haleeleen duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo diryanka hubkana laga maqlayo gudaha magaalada iyo sidoo kale duleedkeedaba. Ciidamada Somaliland gacanta waxay ku dhigeen maxaabiis badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo ahaa maleeshiyaadkan weerarka ahaa. Sidoo kalena ciidamada Somaliland waxay isku wareeg ka hayaan guryo ay ku jiraan kooxo hubaysan oo markaasi ciidamada guryaha kala dhex dagaalamaya. Dagaalkan oo xooggiisu dhacay saaka wakhtigana laysku gabaldhacsaday, ciidamada Somaliland waxay dib u celiyeen, qaarkoodna ay maxaabiis ahaan u qabteen weerarkan maleeshiyaadkan hubaysan oo markaasi doonayay in magaalada Ceerigaabo ay ka soo galaan dhanka koonfureed, sida ay dadka magaalada qaarkood oo aan la xidhiidhnay ay noo sheegeen. Dagaalku si gaara waxa uga dhacay deegaanka Masagan iyo sidoo kale Dumur Guduudshe oo koonfur kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa wakhtigan ah mid kacsan, waxaana laga dareemayaa sansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale magaalada ayaa bandow lagu soo rogay, iyagoo ciidamadu ay mamnuuceen wax gaadiid ah oo dhex maraya gudaha magaalada. Sidoo kalena ciidamadu shacabka waxay uga digeen inay yimaadaan goobaha dagaalku ka socdo. Cabsida ugu weyn ee wakhtigan taagan ayaa ah in dagaalku intaasi ka sii fido. Xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale hay-adaha amnigu midkoodna ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin faahfaahin la xidhiidha dagaalkan labada maalmood ka dhacay magaalada Ceerigaabo, marka laga reebo shirkii golaha wasiirada cusub ay maanta yeesheen oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mar kale ku baaqay nabad iyo inuu diyaaru yahay in dadka uu walaaleeyo, xaaladda gobolka Sanaagna nabad lagu soo dabaalo. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.